Kooxda ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Juventus ayaa danaynaysa inay sanadka cusub ay gacanta kusoo dhigaan wiilka reer Mareykan ee Christian Pulisic. Ciyaaryahankani ayaana markaa la sheegay inuu kasoo ambabixi doono Bundesligaha waddankaasi Germany, maadaama ciyaaryahankani Christian Pulisic uu sheegay inuu si weyn usoo dhaweynayo dalabka dhowaan kasoo gaaray kooxda kubadda cagta Juventus. Kooxda kubadda cagta Juventus oo haysata ciyaartooy tayo wanaagsan sida Cristiano Ronaldo, Paulo Dybala iyo Douglas Costa ayaa haddana waxaa la leeyahay waxay diyaar u tahay inay xoojiso qaybteeda weerarka, waxaana ay doonayaan laacibkani u dhashay wadanka Mareykanka ee Christian Pulisic inay kusoo kordhiyaan kooxda kubadda cagta Juventus, sida markaa uu qorshaha uu yahay. Christian Pulisic ayaana markaa aad u ammaanaya dalabka kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus, waxaana sidoo kale laacibkani reer Mareykan uu albaabada uu ka xirtay kooxaha kale kasoo jeeda horyaalka Ingiriiska. Heshiiska kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund uu kula joogo laacibkani Christian Pulisic wuxuu ku egyahay June sanada 2020-ka, laakiin kooxda Juventus ayaa doonaysa bisha January sanadka 2019-ka in ciyaaraankaasi ay kala soo xaajoon doonto maamulka kooxda Borussia Dortmund, si ciyaaraankaasi reer Mareykan ee Christian Pulisic markaa uu u yimaado kooxda kubadda cagta Juventus. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Jose Mourinho, ayaa daneynaya inuu la soo wareego da'yarka reer Faransa ee Kylian Mbappe, waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho uu leeyahay waxa uu Kylian Mbappe uu ka mid yahay bartilmaameedkeega ugu cadcad ee sanadka cusuba. Laacibkan ayaa sidoo kale waxaa aad u danaynaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo maalin ka hor usoo bandhigtay adduun dhan 200 oo milyan oo lacagta baanka oo u dhiganta dollar ahaan 261 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka inay kula soo wareegi doonaan wiilka reer Faranse ee Kylian Mbappe. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaa sheegay in ciyaaraankaasi Mbappe uu ka mid yahay bartilmaameedka ugu weyn ee sanadka cusuba, laakiin Manchester United ayaa kula soo biirtay dalabkani ku aadan ee Kylian Mbappe, maadaama tababare Jose Mourinho uu sheegay Kylian Mbappe inuu yahay laacib wax weyn ka bedeli kara qaybta weerarka ee Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United, ayadoo Jose Mourinho marka uu ku guuldareystay in natiijooyin kala duwan uu ka gaaro kala horeynta horyaalka Ingiriiska. Waxaana kooxda uu hogaamiyey macalin Jose Mourinho ee kala horeynta Premier League ay kaga jiraan kaalinta 10aad. Toddobadii kulan ay ka ciyaareen horyaalka Premier Leaguena waxay Manchester United urursatay dhibco gaaraya 10 dhibcooda, waxaana kalsooni weyn uu ku qabaa inuu isbeddel xoogan uu ku sameyn doono qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale waxaa la sheegay in Jose Mourinho uu diyaar u yahay inuu markaa Manchester City uu ku garaaco dalabkani ku aadan Kylian Mbappe, maadaama macalin Jose Mourinho uu xilligan uu hal kaliya uu ku taagan yahay, ayadoo markaa dhowr macalin ay u sharaxan yihiin booska macalinimo ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa meesha ka saaraya wararka sheegaya in Barca sanadka cusub ay la soo wareegi doonto Paul Pogba. Xidigani ka mid ah ciyaartooyda qadka dhexe ee kooxda Manchester United ee Paul Pogba ayaa la xusay inuu ambabixi doono Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama bisha aynu kasoo gudubno xidigan ee Pogba uu sheegay inuu diyaar u yahay ku birista kooxda Barcelona haddii markaa la siinayo lambarka 8aad uu ka dhaqaaqay Andres Iniesta. Pogba ayaana markaa la sheegay inuu aad u xiiseynayo ku birista kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barca ayaana markaa xusay in ay xilligan Barcelona aysan u baahnayn xidigaasi reer France ee Paul Pogba. Haddii kooxda kubadda cagta Barcelona ay iska hakisay hamigeeda ku aadana ciyaaraankaasi Paul Pogba, waxaa Pogba kaliya u furan inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore Bianconeri Juventus iyo in uu soo dhaweeyo kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadanka Faransiiska ee Paris Saint-Germain, maadaama Paul Pogba uu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu la sii shaqeeyo macalin Jose Mourinho, taa oo markaa qasab ay ku tahay in Paul Pogba uu ka dhaqaaqo sanadka cusuba kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana xilligani kooxda Juventus ee ka dhisan horyaalka wadanka Talyaaniga ay aad u danaynaysaa in Pogba ay mar kale ugu celiso seerada wadankaasi Talyaaniga, laakiin madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu leeyahay marna ma aqbali doono dalab ku aadan xidiga Paul Pogba, oo Barcelona ma qorsheynaysa inay markaa la soo wareegto ciyaaraankaasi reer Faransa ee Pogba. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Gareth Bale ayaa Real Madrid maamulkeeda kula talinaya in sida ugu dhaqsiyaha badan xoogga la saaro hamiga ku aadan xidiga Aaron Ramsey. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa maalin ka hor tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery, waxa uu sheegay inaysan fasixi doonin xidigaasi Aaron Ramsey. Aaron Ramsey waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda uga hadalhaynta badan suuqa, waxaana laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Gareth Bale uu leeyahay laacibkani waa xidig isbedel xoogan markaa kusoo rogi kara kooxda kubadda cagta Real Madrid garoonkeeda Santiago Bernabeu.
Aaron Ramsey ayaa si weyn waxa uu xiiseynaya kooxaha AC Milan, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laakiin Gareth Bale ayaa maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ka codsaday in xoogga la saaro dalabka ku aadan Aaron Ramsey, maadaama uu ku tilmaamay inuu yahay laacib mustaqbal weyn ku yeelan doono kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii Real ay kusoo guuleysato saxiixiisa sanadka cusub ee 2019-ka. Ugu dambeyntiina, ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi ayaa la xusay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin stadiyaha Camp Nou, maadaama laacibkani ay si weyn u xiiseynayeen kooxo kala duwan ee ka dhisan tartamada qaaraddaas Yuruba. Xitaa laacibkan waxaa loo gacanaatinaya horyaalada Maraykanka iyo China. Lionel Messi oo ah ciyaaryahan u dhashay waddankaasi Argentine ayaa la sheegay inuusan ka dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Barca ay sheegeen inay hakiyeen in ka badan toddoba dalab ee markaa ku aadan xidigaasi Lionel Messi, haba ugu badnaadaan dalabyadaasi Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waxaana sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona ay sheegtay in Lionel Messi uu noqon doono mid waayihiisa ciyaareedba uu kusoo gabagabeeyo. Maamulka Barca ayaana markaa sheegay in ay hakin doonaan dalab walba ee ku aadan ciyaaraankaasi. Waxaan eegan doonaa mar walba uu soo dhammaado heshiiska kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu kula joogo xidigaasi Lionel Messi. Waxaan samayn doonaa firfircooni inaan markaa usii kordhino laba jibaar ciyaaraankaasi Lionel Messi, mana dhici doonto in Leo uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaasi waxaa laga soo xigtay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Josep Maria.